بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxanaha ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta ee musalsalka ahaa, aynu ugu talagalnay in dadka soomani ay ka faa'iidaystaan axkaamta. Waana casharkeennii 11aad ee duruusteenna taxanaha ahayd. Waxaynu kaga hadlaynaa waxa soonka buriya. Casharkeennii hore waxaynu ku soo tilmaannay waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin ee laga yaabo dadku inay u qaataan in soonka uu burinayo ama wax yeelayo. Haddaba waxaa jira waxyaala soonka burinaya oo la doonayo qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha soonka burinaya laba qaybood bay u qaybsamaan: wax soonka burinaya oo qallo keliya qofka lagu yeelanayo, iyo wax soonka burinaya oo qalle iyo kafaaro lagu yeelanayo. Haddaba haddaynu soo horraysino waxa soonka burinaya qofka qalla un lagu yeelanayo, waxa ugu horeeya alaklu wa shurb camdan, inuu qofku wax cuno ama wax cabbo isagoo u badheeray, inuu wax cuno ama wax cabbo. Oo inagii soo tilmaannay arkaanta soonka inay ka mid ahayd qofku inuu ka afhaysto wixii afurinaya waagu markuu baryo ilaa gabolku intuu ka dhacayo. Haddaba wakhtigii la yidhi waxbaha inuu afhaysta ay ahayd, hadduu camdi wax u cuno ama camdi wax u cabbo, soonkiisu u buraya. Fa in akala aw shariba naasiyan, laakiin hadduu wax cuno ama wax cabbo isagoo ilowsan, oo mukhti'an ama gefsan, oo mukrihan ama la qasbay, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qalla iyo kafaara midna laguma leh. Waxaynu yidhi waxa soonka burinaayo qofku inuu wax cuno ama wax cabbo camdi isagoo u badheeray. Haddaba umuu badheerina, isagoo ilowsan buu wax cunay ama wax cabbay, ama si unbaa wax ugu siibteen, si gafaba wax ugu siibteen oon ku talagal ahayn, ama qoortaaba la qabtay oo waa lagu qasbay inuu wax cuno ama wax cabbo, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qalle iyo kafaara midna qofkaa laguma laha. Waxaa u daliila xadiiska Abaa Hureyra uu warinaya ana nabiya sala allahu alay slm qaala, waxau uhi: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawmah. Qofka ilaawa isagoo sooman ayuu is ilaawey, faakala waxbuu cunay, aw shariba waxbuu cabbay, falyutima sawmah, soomkiisa ha dhammaystirto, fa innamaa adcamahu allaahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Rawahu ljamaaca. Haddii qofku isagoo is-ilowsan uu wax cuno ama wax cabbo, soonkiisa ha dhammaystira buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaheedu waxa weeye soonkiisa isagu yuu sabab u noqonin inuu buriyo. Oo dadkeenna waxa weeyaan haddii qofka caamadii aanu garanaynin oo uu isilaawo wax cuno oo uu isku dhex xasuusto isagoo ama wax cunaya ama wax cabbaya, waxaa laga yaabaa inuu iska sii wado, ama xataa isagoo wax cabbay kadib hadduu xasuusto inuu yidhaahdo soonkiiba uu iga jabayoo waxbaan cabbay ama waxbaan cunay, dabeedna uu soonkiisaa ku buriyo. Marka dambe ayuu soonkii burayaa, marka hore waxba muu noqon. Marka falyutima sawmahu macnaheedu waxa weeyaan soonkiisu wuu u jiraaye ha dhammaystirto oo isagu yuu iska jabinin. Fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka aad is-ilaaweyso ee cunto dabeedna aad cunayso, waxa weeyaan waa cunto Ilaahay ku siiyey wey, Ilaahay baa ku casuumay. Ilaan way naadir weeye, waxyaalo naadira weeyaan. Qofku marmar unbay dhacdaa, marmar ayay qofka noloshiisa dhacdaa ee maaha wax caadi ah.
Markaana Ilaahay baa quudiye o waraabiyey. Weliba maalmaha u horeeya ayaa laga yaabaa ayaa ugu badan. Bilowga markuu soomku yahay ayaa ugu badan. Lamana doonayo haddaad ag joogto inaad qofkii ku qayliso, "Alaw adiga wax cunay, alaw adigaas adiga soomanaa." Ha odhanin, ha odhanin. Qofka faraha ka qaad. Ilaahay baa quudiye waraabiyey, aduu iska aamo, ha ka kala tuurin casuumaddaa Ilaahay, aduu ha ka kala tuurin. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: "Walcamalu calaa hada cinda akthar ahlicilm." Culimmada badankooda sidaasay ku camal faleen oo xadiiskaasay qaateen. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Waruwiya Daaraqudni walbayhaqiyi walxaakim wa qaala saxiix calaa shardi Muslim can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slm qaal: Man afdara yowman, man aftara fii Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Qofka wax cuna Ramadaan isagoo ilowsan, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qalla iyo kafaara midna laguma laha. Qaala Alxaafid bnu Xajar: isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix buuhi. Qofka wax cuna Ramadaan isagoo ilowsan, qalla iyo kafaara midna laguma leh. Waa qofka Ilaahay subxana wa tacala wax siiyey weeye. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau uhi: ina Allaha wadaca can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayh. Rawahu Ibnu Maaja watabaraani walxaakim. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ummadayda wuu ka dejiyey oo wuu ka dhaafay wixii gef uga dhaca iyo wixii ay ilaawaan iyo wixii lagu qasbo, intaba Ilahay subxana wa tacala uu ka dulqaaday oo uu ka dhaafay. Mar haddii shaygani yahay shay gaf uga dhacay, waa laga dhaafay. Wuu ilaawey, waa laga dhaafay. Waa lagu qasbay, waa lagu sanduleeyey, waa laga dhaafay. Marka qodobka koowaad iyo labaad waxa weeye inuu qofku wax cuno, wax cabo isagoo u badheedhay. Ka saddexaadna waxa weeyaan alqayb camd, isagoo qofku iska matajiya si badheedha, oo ama farta iskeliya ama cada iskeliya, oo isagu ficil iskaga keena, soonkii wuu ka buraya. Fain halabahu lghay, laakiin hadduu matagu ka qaalib noqdo, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qalla iyo kafaara midna laguma laha. Oo matagu dee meel kuguma simo, qofkuna awooduma laha inuu celiyo. Haddaba haddii uu ka qaalib noqdo oo uu matagii iska yimaado, kafaare iyo qalle midna qofkii laguma laha. Laakiin qofku markuu camdi iskaga matajiyo, wuu ka burayaa soonkii. Facan Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam: man daracahu alqay falaysa calayhi qadaa. Qofka uu ka qaalib noqdo matagu, qale laguma laha. Waman istaqaah camdan falyaqdi. Qofka isagu iska matajiya si badheedha ha qalleeyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka uu ka qaalib noqdo matagu qalle laguma laha, laakiin qofka isagu iska matajiya, iska soo saara, sabab u noqda, ama cada ha iskeliya ama farta ha iskeliya ama isagu si kaleba ha sameeye, isagu sabab u noqda iska keena, waxa weeyaan ha qalleeyo. Macnaha soonkii uu ka buray wey, soonkii uu ka buray. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan wa Daaraqudni walxaakim wa saxaxa. Qaala Khadaabi wuxuu yidhi: laa aclamu khilaafan bayna ahli cilmi, ma ogin cid khilaafsan oo ahlu cilmi ah, fii ana man daracahu alghay fa inahu laa qadaa calayh, qofka uu ka qaalib noqdo matagu inaan lagu lahayn qale. Walaa fii ana man istaqaah caamidan, qofka iska keena, iska matajiya si badheedha, fa calayhi alqadaa, in qale lagu leeyahay wax khilaafa ma hayna buu yidhi. Culimmadu macnaha way isku waafaqsan yihiin in qofka mataga uu ka qaalib noqdona aan waxba lagu lahayn oo soonkiisu uu ansax yahay, qofka isagu iska matajiya farta iskeliyaana in soonku uu ka burayo. Wax isku diidan maanaan arag buuhi. Ka afraad iyo ka shanaad ee soonka burinaya waxa weeyaan xaydka iyo nifaaska. Gabadhi iyadoo sooman haddii uu ka yimaado xaydkii ama haddii ay umusho, walow fii laxdi alakhiira, Haba noqoto ilbiriqsiyadii u dambeeyey cadceeddu ay godka sii gelaysay qabla alghuruub, ghuruubi shams, soonku wuu ka burayaa. Wa hada mima ajmaca alculamaa, waana sida ay culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Gabadhu mar haddii xaydku uu ka yimaado, haba noqdo daqiiqadihii u dambeeyey iyo ilbiriqsiyadii u dambeeyey godkaba ay sii galaysa, in yar sii muuqataba ha noqoto, ama markaa ay umusho, wakhtigaa soonkii uu ka burayaa. De qalaana lagu yeelanaya, qalaana lagu yeelanaya, soonkeediina wuu buraya. Waxaa kale oo soonka burinaya alistimnaa, isagoo qofku biyo iska keena, isagana soonkii uu ka buraya. Sawaan akaana sababuhu taqbiilu rajul lisawjatihi, ha ahaado mid dhunkasho uu ninku xaaskiisa uu dhunkaday ama uu taabtay, ama gacanta ha ku taabto ama ha dhunkado, fa hada yubdilu sawm wayuujib alqada. Soonkii wuu burayaa, waxaana lagu yeelan, waxa waajib ku noqonaysa qalle. Qofku markuu isagu u sabab noqdo inay biyo ka yimaadaan, oo inagii nidhi qofka waxba ma yeelayso dhunkashadu, laakiin waa la karaahiyeystay haddii dareenkiisu uu kacayo. Haddaba qofkii dareenkiisu kacayey ayaa xaaskiisii la fara ka ciyaaray ama xaaskiisii dhunkaday, ama dee gabadh kale oo ajaanibaba ayuu dhunkaday ama la fara ka ciyaaray ama uu taataabtay, dabadeedna biyaa ka yimid. Waxa weeyaan soonkiisu wuu burayaa, halkaasuu ku burayaa soonkiisa, waxaana ku waajiba inuu qalleeyo. Laakiin waxay leeyihin culimmadu hadday tahay mujarad nadar, eegma uun hadday tahay, aw fikr, ama fikirun wuu xasuustay uun, suu iskaga fadhiyey uunbuu xaaskiisii ayuunbuu xasuustay, isagoo la kulmayo oo arrima samaynayo waxaasunbuu xasuustay, dareenkiisii baa kacayo, dabeedna sidii wax kaga yimaadeen, waxa weeyaan soonkiisa waxba noqon maayo. Oo waxa weeyaan waa sida ixtilaamka oo kale, isagoo ixtilaamay oo kale ayay ka dhigantay. Oo ninku hadduu isagoo sooman uu seexdo, dabeedna uu ixtilaamo oo biyo ay ka yimaadaan intuu riyoodo, dee wuu maydhanayaa una dhibaato ma laha. Marka tanna waa sidaasoo kale bay leeyihin, mila ixtilaam oo kale weeye. Nahaaran fi siyaami laa yubdilu sawm walaa yajibu fiihi shay. Waa sida nin ixtilaamay maalin isagoo sooman, dee soonna ka buri maayo, waxna laguma laha, ilen wuu seexday, dabeedna dee intii uu hurdayba ayuu markaa ayuu riyooday, soonkiisa waxba noqon maayo. Kana waa saasoo kale, waxay leeyihin isagoo iska fadhiya un hadduu gabadh halkaa maraysa, way dhacdaaba dee dumarka suuqa markay marayaane dee iska maryahoodu ay iska jirkoodu iska qaawan yahay, qaar baa dee intay si halisa usoo labistaan oo wax isku soo buufiyaan ayay raggii dee sidaa iyagoo maaragtay ama suuqaba jooga ama dee meelba jooga ayay dee saa u dhex qaadayaan. Kuwii unbuu isha la raacay oo dabeedna sidii bay wax kaga yimaadeen. Waxay leeyihin markaa soonkiisa waxa ka noqon maayo mar haddaanu gacan la gaadhin oo mubaasharo aanu la imanin, oo ama dhunkasho ama taabasho ama farakciyaar aanu la gaadhin, oo eegma unay tahay iyo fikir uu ku fikiray unay tahay, soonkiisa waxba noqon maayo, soonkiisa waxba noqon maayo. Sidaa darteed baa la doonaya qofku markuu sooman yahay inuu soonkiisa aada u ilaashado oo uu dumar wax la yidhaha ka fogaado. Ilaan qofkan waxa weeyaan waktigani Ilaahay buu u xidhan yahay, waktiganaad sooman tahay Ilaahay bay u xidhantahay, oo indhahaad ka soomaysaa, oo afkaad ka soomaysaa, oo lugahaad ka soomaysaa, oo gacantaad ka soomaysaa, oo dareenka iyo farjigaad ka soomaysaa, waxoo dhammi waad ka sooman tahay. Dee ciyaal suuqnimo iska ilaali, dumar ha u dhowaanin oo ha ag marin, si aan soonkaaga wax kaaga noqon. Waxaa kaloo soonka burinaya hadduu qofku cuno waxyaalihii dee aan cunto ahaan loo isticmaalaynin ayuu isagu ayuu cunay, milixdii iyo wax la mida dee lama cuno, milix fara badan buu afka ku goray, waxyaala dee wixii aan la cuni jira ahayn ayuu cunay, soonkiisu wuu buraya. Mar haddii dee shayga jeefka gaadho, yuu noqoninba shay la cunaba yuu noqonine, dee soonkiisu wuu buraya, soonkiisu wuu buraya. Waxaa kaloo soonka burinaya hadduu qofku niyoodo inuu afuro, siduu u soomanaa unbuu yidhi un adigan gaajoonaya, waad haraadan tahay, soonka xijin kari maysid, wax iska cun.
Ama wax iska cab inbuu yidhi, soonkiisuu buraya. Bartaas isagoo waxna cunin waxna cabbin ayuu soonkiisu buraya. Man nawa alfitra wahuwa saa'im batala sawmuhu wain lam yatanaawal muftira. Qofka niyooda inuu afuro isagoo sooman, batala sawmu, soonkiisu wuu burayaa, waxbaba yuu cunine. Maxaa yeelay, fa ina aniya ruknu min arkaani siyaam, niyadu waa rugni ka mida arkaanta soonka. Fa idaa naqadahaa, hadduu buriyo, qaasidan alfitr muctamidan mutacamidan lah, inqada siyaamahu laa maxaala. Waxa weeyaan niyadu waa rugni ka mida arkaanta soonka ayay ka mid tahay. Wanaga nidhi soonku laba rugni buu leeyahay. Midi waxa weeye waa inuu ka afaysto wixii afurinaya, midna waa niyo. Markuu waagu baryo ilaa gobolku intuu ka dhacayo waa in niyadaasi ay la socotaa. Haddaba haddii fa idaa naqadahaa, hadduu buriyo rugnigaa, qaasidan fitr, isagoo u qastiyaya afuritaanka, mutacamidan, isagoo u qastiyaya, inqada siyaamahu laa maxaala, dee soonkiisu wuu burayaa, wax celinayaa ma jiro. Isagoo waxba cunin oo iska gaajoonaya ayaa soonkiisu buraya. Marka qofku waa inuu niyadiisa ilaashado weeyaan, niyada waa inaad ilaaliso weeye. Waxaa kale oo soonka burinaya idaa akala aw shariba aw jaamaca, hadduu wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisa uu la kulmo, daanan ghuruub shams, isagoo malaynaya in cadceeddii ay dhacday, aw cadama tuluuci alfajri, ama isla waagi muu baryin, fadahara khilaafa dalika, kaa waxaan ahayn baa soo baxay, fa calayhi alqadaa, qalaa lagu yeelanayaa cinda jamhuur alculamaa wa minhum a'imat alarbaca. Qalaa lagu yeelanayaa sida jamhuur culamaa ay qabaan oo ay ka mid yihiin afarta madhab. Qofkii hadduu wax cuno wax cabo, ila waxaa la yidhi marka horeed afurayso waa inaad hubisaa in cadceedda ay dhacday oo iska hubi baa layidhi. Markaad suxuuranaysana waagu inuu baryay iska ilaaliyo, iska hubi. Haddaba haddii isagoo aan u malaynaya in waagi baryey ama u malaynaya in gabalkii dhacay ayuu wax cunay ama wax cabbay ama xaaskiisa Abuu la kulmay, dabeedna wixii waxaan ahayn baa soo baxay, soonkiisuu buraya. Maxaa yeelay maluhu sidiisaba xaqa waxba kama taro. Waxaanaan u malaynayay iyo waxaana ila ahayd iyo waxaas waxba kama taraan. Xaqiiqdu waa xaqiiqan weeyaan. Markaa jamhuur culamaa saasay qabaan, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin qofkaasi mar haddii uuna u qastiyin soonkiisu waxba ka noqon maayo, culimo badan ay leeyihiin, laakiin sida loo badan yahay jumhuur culamaa ee afarta madhabba isku raacsan yihiin waxa weeye inuu soonka ka buraayo, qofkiina qala lagu yeelanayo. Marka walaalayaal, waxyaalaha aynu soo sheegnay waxa weeye waxyaalaha soonka qofka ka burinaya ee la doonaayo inuu iska ilaaliyo, kana durko, ka fogaado. Shayga mar haddii lagu yidhi soonkaagu burinaya, ile soonkuna waa cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhowaanaysay, afdal qurubaad, inuu ciyaar ciyaar kaaga bura maaha. Waa khasaara maratayn, adigoo soo soomay oo soo dhibaatooday oo haddana wixii ay khasaareen oo soo gaajootay, wixii ood kusoo tabacday, tabacaagii uu khasaaray, dembi baana ku raacay, waa laba khasaare weeye. Waxna kuma marxin dee, waxa weeyaan dembi iyo khasaarena waad qaaday. Sidaa darteed waa inaad soonka qofku aad iyo aad ugu dadaalo, u ilaaliyo waxale wixii ka burinayay, wixii wax ka yeelaya oo dhan waa inuu ka ilaaliyo wey. Waxaaguna waa inaanay booshaaq noqonin, ee waa inay noqdaan wax toosan oo sidaa lagu amray ee lagu faray aad ku socotaa. Camal walbana marka aad binayso ee aad dhisto, haddaanad ka ilaalinin wixii burinaya iyo wixii waxyeelaya, de waxa weeyaan waa khasaare wey. Saa darteed shay kastaba marka la bineeyo ee la dhiso waxaa laga ilaaliya wixii duminaya, waxyeelaya. Saa darteed soonka marka aad hagaajiso ee aad ku dadaasho, de wixii burinayana ka ilaali. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.